Waay.
Oo waan
Tahay dee telefoonka. Qad macanaysa very popular.
Laakiin maqalkii in raggii lala soo kacay, aragtidii iyo maqalkiibaa meesha ka baxo, baal siigaaba iska dhacayso min Allaahi kaleema maalintaa uga bedelnaa.
Waayahay, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin in sixir iyo wax noocaasa la sameeyey.
Wallaahi halkaasi tibic bay iga yarsiiyeen nimanku, ninkii Faysalsan ku socday. Nimankaasi rijaalallah, Ilaahay raallaha ka ahaadeen, labada nin ee qaaday ee Abshir Dheere iyo ninka la dhaa baalkii Faysalsan ku socday. Faysal baa igu yiri, waarbay waxba idigu soo yardaadiyey. Wuxuu yidhi, quwaddii ciidankiinu xaggay martay? Saasaan ku uri, annaga waqtigaaba hadda ka dhamaadaan ma garanayo. Sugaar waxba idinku seeriyey. Halkaa carrabaabkaasaa yar ka yaraya. Yaa.
Marka arrintaas way jirta?
Waa jirtaa, haa, soo kalena waxba idinku seeriyeenba. Yaa.
Waan gartay.
Intaa hadda ka soo waado waan amba baxnay.
Magaaladii Laascaanood baad ka baxday?
Waan ka baxnay.
Qiyaastii saacaddu ilaa imisadii ba?
11-kii oo xoogaa.
Imisaad markaa gaariga ku saaran?
Shan baan. Shanteedaa maxbuus ayaa saaran. Deetana waan amba baxnay. Kolaan sii soconnaa marayna baashi Tukarra, kolkaan marayno ayaan ku uri, anoo iska garanaya meesha igu haysay maqalkeyga aya, ayaan ku uri, intaan aqaano way dhaaftay. Siduu waa godqaboobay, waa halkay fadhihi jireen iyagu berigii hore. Waan iska garanaya. Waan sii soconay oo markaa gaadhi yaroo baraa bogos ayaa had iyo jeer baasi sidaa uu ku yar celinaya. Isagoo markaa u qaadanaya dare ka daba yimiday oo naga ka ridanaya qoladan. Markii aanaan waa kaaga booday, aanaan ama bixinna, annagoo gaariga baraabogoska ku dhex jirnay, meel halkaa ku wada hadlay. Yow, siyaasaddu waa beerustuur. Maanta waan wada socnaa, berri innagaa isdiidi doonaa. Waxaanu qabano raggeegii baanu kaxaysanayna. Horta raggiina Ilaahay anigu iga dhigay, annagaa ka mid noqday 15-keega ayaa ka mid noqotay. Haddaanu tagnay magaaladii Garow.
Maxaa dhacay marka?
Maxay?
Garowe markaad tagteen.
Kolkaan Garowe tagnay, waxaa dhacay in katiinado lagula soo yaaceen nimankii yaraa. Maxaabiis intaasaan soo wadaa buui. Deetana nimankii baa ku yidhi, Abshirdheeraa ku yidhi oo markaasi halkaa haystay ayaa ku yidhi, saaxib, kuwan kuwii katiinada maahe, baadkaana u tilmaan, halkaana u gogol. Markiiba macawiseeyo garamaan iyo jaadki iyo qadadii naga soo gaaray. 2 cishaba isagan macsuumaha.
Waryaa, dadku inay kala landheeraysan yihiin, kala gobsan yihiin. Hadalka si fiican u dhegeysta, waxbaan idin tusayahay. Hadalka si fiican u dhegeysta, hadalka dhuuxa, yaan hadalka inoo marin.
Maxaabiistii xaggaa la geeyey baa Garow.
Majeerteenka ahaa, kuwii majeerteenka.
Ku celi.
Waad iga soo dhex bashadeen.
Sorry.
Inaa ilaahi wa inaa waxa weeyaan waliyaa Ilaahay yaqaan way waa kala.
Ulbiladgeesiisii Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka la dhahaa dhammaan baa ilaa askariga Dabliin wuxuu u baahan yahay inta raggu meeshaana ku dhiman jidh ahaan iyo maskax ahaanba uu dhintay nimankaas. Kule ayaan dhaweyd sagaal saa igu maqaalaa, sagaal baa sireesa lagu shantii iyo barhkii inta aan la furin jeelasha ayaa ciidan xoog la soo duldhigay oo dee maxaabiista kale iska ilaalinaya. Wixii Somaliland ay diyaargaro, wixii meesha kaa yaallay aad qaadanayso soo bax. Mid yaroo lagu wareegayay buu ahaa. Waxaan ku dhaha, warba maalin buu dhaamaya, awrkaagaa dhaaminaya. Gooja Caddana adaa jooga, midida daabkeegana adaa haya, Gooja Caddana adaa jooga. Intaa wax loo dhaafo kalena ma garanayo. Buu dhaamiya maanta adaa dhaaminaya, midida daabkeega adaa haya, Gooja Caddana adaa jooga. Iska qaana.
Goormuu dagaalku, goormuu idinku bilaabay?
Gaar ahaan waxaa tunka igu qaatay.
Iga daaya telefoonka.
Waxaan la idhaaho dagaal.
Goormuu idinku bilaabay?
Gaar ahaan waxaa tunka igu qaatay ninka la idhaha Dhega Weyne iyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Waxaan la idhaahaa dagaal waa tabta kubadda oo kale. Tabta kubadda ayaa marka possessionka